الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أولا waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala inoogu nicmeeyey nicmat lislaami waaliimaan. Waxaynu qaadanaynaa in sha Allahu tacaala barnaamij ama mowduuc ku saabsan axkaamta Ramadaanka. Waxaan ka hadli doonnaa ilaa saddex nuqdadood. Nuqdada koobaad waxay tahay awalan xukmu siyaami Ramadaan. Nuqdada labaad oo aan ka hadli doonnana waxay tahay shuruudu wujuubi siyaam, iyo nuqdada saddexaad oo noqon doonta arkaanu siyaam, tiirarka uu soomka ku dhisan yahay. Haddii aan ku horeeyo xukmu siyaami Ramadaan, Ramadaanka soomkiisa xukumka uu leeyahay, xukumkaas waxa weeyaan alwujuub. Bisha barakaysan ee Ramadaan in la soomo oo cibaadada soomka la guto waa waajib fardu cayn ah, bidaliili qowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiisa kariimadaa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka alle iyo rasuul rumeeyeenow, kutiba calaykum asiyaam, waxaa laydinku waajibiyey oo laydin dul saaray oo laydinku farad yeelay siyaamu shahri Ramadaan, bisha barakaysan ee Ramadaan inaad soontaan, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidaba loogu waajibiyey ummadihii idinkaga horreeyey. Ummadihii idinka horreeyey sida waajib looga dhigay ayaa idinkana laydinkugu waajibiyey. Sidaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, lacallakum tattaquun. Waxaana xaqiiqo ah tattaquuna Allah, Ilaahay inaad ka baqaysaan subxaanahu wa tacaala. Haddaba aayaddaas waxay daliil u tahay shahru Ramadaan in la soomo inay waajib tahay oo ay fardu cayn ku tahay qof kasta oo muslim ah. Xigmadda ka dambeysa marka wujuubka, aayadda gebagabadeeda baa laga qaadanayaa oo lacallakum tattaquun, oo tilmaamayso bisha barakaysan ee Ramadaan qofka markuu soomo oo soomkaa Ilaahay uu ka aqbalo in naftiisu ay dahirsanaanayso, dunuubtii ay nadiif ka noqonayso, taqwadii uu helayo, qalbigiisa uu u hoggaansanaanayo wanaagga, xumaantana uu ka leexanayo. Marka maqsadka ugu weyn oo Ramadaanka loo waajibiyey waxa weeyaan taskiyatu nufuus wa tadhiiru lquluub, yacni nafta in la nadiifiyo, qalbigana la tahiro. Haddaba marka walaalayaal, haddaynu garannay Ramadaanka in la soomo inay waajib tahay, yuu ku waajibayaa marka Ramadaanka soomkiisa? Qofka uu ku waajibayo tilmaamaha iyo sifaadka uu leeyahay waa noocee? Halkan waxaan ku tirin doonaa ilaa shan tilmaamood oo laga eegayo qofka soomka uu ku waajibayo. Waxaa waajib ah qofka soomayo inuu muslim yahay. Falaa yajibu calaa kaafir, soomka kuma waajibayo ruux gaal ah.
Yacni kaafir asli ah soomka kuma waajibayo, maxaa yeelay liannahu laysa ahlan lilcibaada, yacni ahal uma aha cibaadadan oo xayndaab baa ka sokeeya oo ah kufri. Marka hore waxaa la leeyahay aslim, yacni soo hoggaansan oo towxiidka shahaadateynka qir oo islaamnimada soo gal, kadib ayuu soomka ku waajibayaa. Lidaalika marka shardiga koowaad waxa weeyaan ama sifada koowaad oo laga fiirinayo qofka soomayo waa inuu muslim yahay. Shardiga labaad waxa weeyaan albuluuq, qofku inuu qaangaar yahay. Falaa yajibu calaa sabiyin, soomka kuma waajibayo ruux sabi ah oo aan qaangaar ahayn. Sabiga marka waxaa loo kala qaadayaa labo. Sabiga mid waxaa la yidhaahdaa mumayis, mid wax kala garanayo. Midna waxaa la yidhaahdaa khayru mumayis, mid aan wax kala garanayn. Sabiga mumayiska ah 7 sano wixii ka xageeya weeyaan. Canuga isagoo 10 sano jir ah hadduu soomo, soomka wuu ka ansaxayaa, laakiin kuma waajibayo hadduusan qaangaar ahayn. Sabiga khayru mumayiska oo 7 sano ka yarne soonkii kuma waajibayo, hadduu soomana kama ansaxayo. Maxaa yeelay salaada iyo soomkaba waxay ka ansaxaan sabiga mumayiska ah oo wax kala sooci karo, canuga yar ee wax kala sooci karo. Marka shardiga labaad waa albuluuq, qofka inuu qaangaaro, rag iyo haweenba. Qofkii markii laga helo tilmaantii qaangaarka sida kutubaha islaamka ay qorayaan, qofka markuu qaangaaro ayuu soomka ku waajibayaa. Shardiga saddexaad waxa weeyaan alcaqlu, garasho. Falaa yajibu asawmu calaa majnuunin, soomka kuma waajibayo ruux majnuun ah oo caqligu uu ka tegay oo waalan, soomkii kuma waajibayo. Haddaba meeshan haddaynu mulaaxado ku samayno, qofka majnuunka ah soonkii kuma waajibayo oo soonkii lagama doonayo. Haddii uusan ku tacadin ee uusan ku xadgudbin waxyaabaha sababay inuu waasho. Haddii asaga ficilkiisa ay ku timid waalashada oo asaga uu sabab u ahaa, yacni soomkii wuu ku waajibayaa, laakiin xilligaa ma soomi kariyo oo soon kama ansaxayo. Markii uu soo miirsado oo ifaaqadiisa iyo miirqabkiisa uu soo noqdo, zamankii uu waalnaa soomkii ku tagay wuu soo qallaynayaa. Maxaa yeelay waalashadu waxay ka dhalatay ficilkiisa. Shardiga afaraad waxa weeyaan alqudra, qofka inuu awood u leeyahay soomka, inuu kari karo oo soomkii uu awoodi karo. Halkan waxaa ku baxayo dadka aanan kari karin. Yay yihiin marka? Yaa la odrhanayaa dadka aanan awoodi karin soomka? Waxaa weeyaan dadka waayeelka ah oo gabowga ah oo aanan kari karin inay soomaan, soomkii kuma waajibayo. Waa ogaa doonnaa waxyaabo kaloo laga rabo, duruusahayna kale ayaan ku fahmi doonaa. Marka alqudra waa shardi ka mida shuruudda ama shuruudu wujuubi sawm, shuruudaha soomka waajibinayo. Haddii qofkii ragga ahaa uu gaboobo ama haweeneydii ay gabowdo oo ay gaaraan waqti aysan kari karin inay yacni soomaan, way iska afurayaan.
Masalan, qofkii wuxuu gaaray 90 sano, mana u dul qaadan karo gaajo, raashin baa laga bixinayaa oo fidyada iyo axkaamteeda ayaynu ugu tegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka shardigan waa alqudra. Waxaa la mida marka ruuxa mariidka ah oo xanuunsan, xanuun aan la rajaynaynin in laga bogsado. Tusaale, xanuunada musminka ah oo qofka uu iskala nool yahay, sida sokorta oo kale, xanuunada halista oo takhaatiirtu ay yidhaahdeen, yacni ama takhaatiirtu ay gacanta ka taageen. Haddii uu qofka xanuunada la nool yahay ee aysan suurtagal ahayn inuu soomo, soomkii kuma waajibayo. Inuu soomo waajib ma noqonayso, laakiin waxbaa laga bixin doonaa, asagana waxbaa ka baxayo oo soomkaa wax bedel u ah ayaa la bixinayaa oo duruusaha xiga aan ku qaadan doono. Shardiga shanaad, aliqaama, waa nagaasho. Falaa yajibu asawmu cala almusaafir, soomka kuma waajibayo ruuxa musaafirka ah oo safarka ku jiro, soom kuma waajibayo. Waa ruqso Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey dadka musaafiriinta ah. Ruqsooyin dhowr ah baa la siiyey. Waxaa ka mida inay afuri karaan. Waa dadka safra oo ku jira safar aan macsiyo ahayn, safar aan dembi ahayn. Qofkii gala wuxuu ruqsad u haystaa inuu afuri karo, Ilaahay baa u baneeyey subxaanahu wa tacaala, laakiin dib ayuu ka soo qallaynayaa soomka. Haddaba nuqdadan koobaad waxaan ku sharaxnay oo aan ku faahfaahinay shuruudaha soomka waajibinayo. Haddaynu si kooban usoo khulaasayno shuruudaha soomka waajibinayo waa alislaam, qofku inuu muslim yahay, inuu qaangaar yahay, inuu garasho leeyahay uusan waalnayn, inuu awoodi karo iyo inuusan musaafir ahayn. Kutubaha marka mabsuudaadka ah waxay raacsiiyaan laba shardi. Shantan markii labadaa lagu darano toddoba bay noqonaysaa. Labadaa shardi marka waxay kale yihiin: qofka soomka uu ku waajibayo waxaa shardiya inuu yahay saliimul xawaas, dareemihiisa kuwa ugu muhiimsan inay bad qabaan. Labo, balaqadhu dacwa, dacwadiina inay soo gaarto. Marka labadan shardi bay culimadu kutubaha waaweyn qora ay ku daraan. Haddaynu marka si hoose u jilcinno labadan shardi, qofka waxaa shardiya baynu dhahnay in dareemihiisa kuwooda ugu muhiimsan ay bad qabaan. Waxaa loola jeedaa indhaha iyo dhagaha. Calaa sabiili almithaal, qofkii haddii uu dhasho isagoo indhoolo ah misena aan dhaga lahayn, wuxuu dhashay isagoo dhagool ah, camoolana ah oo indho aan lahayn, qofkaa takaaliif saaran ma jirto, laa salaad walaa zakaa walaa siyaam walaa xaj, ayi takaaliif oo dadka muslimiinta laga rabo waxba kama saarno. Maxaa yeelay qofka indhihii uu wax ku arki lahaa ma laha, sidoo kale dhagihii uu wax ku maqli lahaana way ka maqan yihiin. Ma jirta marka hab dacwadii lagu gaarsiiyo iyo waajibaadkii. Mana aha qof yacnii Markuu qaangaaray kadib ay arrimaha ku yimideen, oo waa qof ku dhashay ama intuusan qaangaarin ay la soo gudboonaadeen. Waxaa la odhanayaa marka qofkaas hab takliifkii iyo waajibkii loogu sheego ma jiro, saa darteed wax laga doonayo ma laha. Marka qofka soomka uu ku waajibayo waxaa shardiya inuu yahay saliimulxawaas, dareemihiisa kuwa ugu muhiimsan sida indhaha iyo dhagaha inuu ku dhasho. Shardiga toddobaad oo lagu daray wuxuu yahay asagana buluuqu dacwa, qofka in dacwadii ay soo gaarto. Qof aan maqlin waajibaadkii iyo takaaliiftii soom kuma waajibayo. Sideen ku suuraysan karnaa marka fi lwaqti alxaali, yacni waqtigan la taagan yahay, ma jiri karaa qof aananba diinta ka warqabin furuucdeeda? Yani qofkii waa muslim oo wuxuu ku dhashay daarul islaam, oo hooyadii iyo aabihiiba waa muslimiin, haddana wax soon ama salaad ama zake la yihaah ma yaqaan. Waa macquul oo waa la suuraysan karaa qofka haddii uu ku barbaaro meel culimo ka fog, uu geeljiro iska yahay, ee uusan weligii maqlin qur-aan meel lagu akhrinayo, axkaamta meel lagu sheegayo, salaadii meel loogu sharaxayo, soomkii loogu sheegayo, oo uu iska qaangaaro isagoo waxba ka ogeyn, xilligii dacwada ay soo gaartuu ku waajibaya. Maxaa yeelay daruuruu leeyahay qofka. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Ummadaha ma cadaabayna buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala ilaa aan rasuul uga soo dirno, erga naga ah oo ummadda gaarsiinaya risaalada. Marka qofkii haddiiba dacwadii uusan maqlin, cudurdaar buu haystaa. Waxaan usoo gudbaynaa marka arrinta labaad ama arrinta saddexaad oo ah arkaanu siyaam. Lianna nuqdada koowaad waxaan uga soo hadalnay xukmu siyaam, soomka xukumkiisa, yacni soomku muxuu yahay, waxaynu soo garanay inuu waajib yahay. Nuqdada labaadna waxaynu kaga hadalnay shuruudu wujuubi siyaam, soomka shuruudaha waajibinayo. Ugu dambeyn nuqdada saddexaad waxa weeyaan arkaanu siyaam, soomka tiirarkiisa. Tiirarka soomka markii lasoo koobo waa laba shay, laakiin waxaa ka farcamaya waxyaabo aada u ballaaran. Labadaa shay haddaynu sharaxno, shayga koowaad waxa weeyaan anniya. Tiirka koowaad uu soomku leeyahay waxa weeyaan anniya. Qofka muslimkaa waa inuu soomka niyeysto, liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaah. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, acmaasha ansixiddeeda waxay ku taagan tahay in la niyeysto. Maxaa yeelay soomku waa cibaado, falaa tasixu alcibaadatu biduuni niya, cibaadaduna ma ansaxaysa niyo la-aan. Marka waa in niyadii lala yimaado. Halkee laga niyeysanayaa marka? Wa maxaluha alqalbu, niyada maxalkeeda waa qalbiga. Qofka wuxuu niyeysanayaa biri inay tahay maalin soon ah oo Ramadaan ah ayuu qalbiga gashanayaa, laga bilaabo gabalka markuu dhaco ilaa laga gaaro waaga markuu dilaacayo. Waqtigaas waa waqtun liniya, wuu niyeysan karaa. Salaada maqrib qofka markuu tukado laga bilaabo ilaa fajarka uu ka dhalanayo, Maalintii soomkeeda ayuu niyeysanayaa. Haddaba marka ma maalin kastaa la niyeysanayaa mase 30-ka maalmood hal mar baa la isku xiranayaa? Sida raajixa ah oo madhabka Shaaficiguna uu qabo, maalin kasto, habeen kasta waa la niyeysanayaa. Habeen kasto niyadaa lala imaanaya. Maxaa yeele nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yubayit inniyata falaa siyaama lah." Qofkaan niyada baryisiinin oo habeenkii aanan ku niyeysan, maalintaa wax soomahoo u jira ma laha. Marka lianna kula yawmin cibaadatun mustaqila, maalin kasto waa cibaado madax bannaan, layskuma xeri karo. Marka laba maalin, maalin kasto niyadeeda bay u baahan tahay, ama maalin kasta niyadiisa ayuu u baahan yahay. Marka habkaa ayaa loo niyeysanayaa. Waxaynu dhahnay niyadu waa tiir ka mida tiirarka soomka. Halka laga niyeysanaya waa qalbiga, inaad qalbiga ku ururisa baa la doonayaa. Haddii aa ku dhawaaqdane waa sunno ajir aad ka helayso. Oo sidee loogu dhawaaqayaa? Culimada kayfiyaad ayay noo soo bandhigeen oo kutubaha ku qoran. Nawaytu sawma gadin can adaa'i fardi shahri Ramadaan, nawaytu sawma gadin can adaa'i fardi Ramadaani hadihi sana lilahi tacaala iimaana waxtisaaban liwajhi illaahi alkariim. Qaabkaa inuu qofka u niyeysto oo qalbigii uu ku soo ururiyo, talafudkaa iyo dhawaqaana uu la yimaado ayaa la doonayaa. Marka dhawaqu waa sunno, in qalbiga lagu aruuriyo oo qalbiga laga niyeystane waa tiir ka mida tiirarka soomka. Marka in la niyeysto oo lagu dhawaaqo ma loo helayaa daliil ama xujo, aayad qur'aan ama xadiis ma loo helayaa? Nacam, waxaa loo helayaa talafud iyo dhawaq uu nebiga ku dhawaaqay calayhi salaatu wasalaam. Sida Umunaa Caaisha radia allahu canha ay warinayso, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu u yimid Caaisha radia allahu canha, wuxuu ku yidhi: "Wax la cuno ma haysaa?" Markaasi waxay tidhi: "Maya." Maalin bay ahayd, maalin ayuu Caaisho ku yidhi: "Wax la cuno ma haysaa?" Markaasay ku tiri: "Maya." Faqaala sala allahu calayhi wasalam: "Idan inii saa'imun." Riwaayaadka qaarna waxay qorayaan: "Idan asuumu." Kelimadaas marka markuu nabiga odhanaya calayhi salaatu wasalaam "Idan inii saa'imun", haddaba haddaadan waxaynina waan iska soomay oo waan soomanahay, waa dhawaq uu nabiga ku dhawaaqay calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa waxa ku jiray. Xadiisku marka wuxuu ka hadlayaa soomka sunnada ah. Soomka sunnada ah qabla zawaal, wixii ka horeeya 6 saac, hadduusan qofka wax cunin wuu iska niyeysan karaa. In habeenkii lasoo niyeysta shardi ma aha soomka sunnada ah. Marka soom sunno ah ayuu nabiga xirtay calayhi salaatu wasalaam, famaa baaluka bisiyaami alwaajib? Halkuu ku jiraa marka soomka waajibka ah? Wuu ka sii owleysan yahay, wuuna ka mudan yahay in la niyeysto oo lagu dhawaaqo. Lidaalika marka tiirka koobaad waa anniya, qofka inuu soomka niyeysto. Waxaana daliil u ah xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Inama alacmaalu binniyaat." Tiirka labaad waxa weeyaan alimsaaku can ilmuftiraat, qofka inuu ka haysto oo ka afhaysto waxyaabaha soomka burinayo.
Si gaar ah ayaa cashir loogu qaadan doonaa insha Allahu tacaala waxyaabaha mufdiraadka ah oo soomka burinayo oo qofka soomkiisa jabinayo, darsi gaara ayaa lagu qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waa tiir ka mida tiirarka soomka ah in qofka saa'imka ah oo sooman uu iska ilaaliyo waxa soomka burinayo. Waqtiga la iska ilaalinaya marka waa min duluuci alfajri ilaa guruubi ashams, waaga markuu dilaaco ilaa qoraxadu ay ka dhacdo, waxaa la rabaa qofka inuu iska ilaaliyo waxyaabaha soomka burinayo. Haddaba haddaynu soo khulaasayno nuxurka casharka aynu qaadanay, saddex arrin baynu ka hadalnay. Arrinta koowaad waxa weeyaan xukmu siyaami Ramadaan, soomka ama bisha Ramadaan in la soomo xukumkeeda. Waxaynu ku xusnay alwujuub, bisha Ramadaan in la soomo inay waajib tahay. Arrinta labaad waxaynu kaga hadalnay soomka yuu ku waajibayaa. Soomka wuxuu ku waajibayaa kullu muslimin baaliqin caaqilin qaadirin. Wuxuu soomka ku waajibayaa qof kasta oo muslim ah oo qaangaar ah oo caaqil ah oo kari kara, muqiim ah oo nag oo musaafir aan ahayn, dareemihiisa kuwa ugu muhiimsan ay u badqabaan, dacwadiina ay soo gaarto ama dacwadii ay soo gaartay. Noqdada saddexaadna waxaynu kaga hadalnay tiirarka soomka. Soomka tiirarkiisa waxaa lagu soo koobay ilaa labo: qofka inuu niyeysto bishii Ramadaan ama birita inuu soomayo, waa inuu habeenkii niyeystaa. Tiirka labaadna wuxuu yahay al-imsaaku can ilmuftiraat, qofka inuu ka afhaysto waxyaabaha soomka burinayo. Kelimadeydii intaas ayaan kusoo koobayaa. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.